Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan isku soo dhoweynta ciidamada qalabka sidee dalka si looga gudbo isfaham waaga mararka qaar ka dhexdhaca oo lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Kan qabiilka diidaale midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale midnimada doonaale. Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano daabaca tacliintaale. Durkinayaale, dhaqaalaha durkinayaale. Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano daabaca tacliintaale. Durkinayaale, dhaqaalaha durkinayaale. Caafimaadka doonaa daaweeya cudurku, dabargooya cudurkaane, danyarta u adeega, raadihiiyo maatada, iimaankiisu deeqaale. Caafimaadka doonaa daaweeya cudurku, dabargooya cudurkaane, danyarta u adeega, raadihiiyo maatada, iimaankiisu deeqaale. Waa su'aal daaweyne dalka yaa iskale. Waa su'aal daaweyne dalka yaa iskale. Dibaddiyo gudahaba danjiraha umiganu degnaanta ogoleen baale. Degnaanta ogoleen baale. Dibaddiyo gudahaba danjiraha umiganu degnaanta ogoleen baale. Degnaanta ogoleen baale. Diintiyo shareecada dulmigii ka dhowre dadweynaha u fidiyaale.
Munaasabadan waxa ay ka dhacday xarunta akadeemiyadda ciidanka booliiska dalka, waxaana madasha ku sugnaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, dhammaan saraakiisha ciidamada qalabka sidee dalka, waxaana looga arrinsanayay sidii loo mideyn lahaa ciidamada qalabka sida oo mararka qaarkooda ka dhexdhaca isku dhacyo. Arrintaana waxa ay daba socotay kulan uu madaxweynaha dalka uu dhowaan la qaatay saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dalka. Kulankan ayaa kulankii ugu horeeyay oo ay yeeshaan dhammaan saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dalka, waxaana loogu baaqay ciidamada in ay ka wada shaqeeyaan amniga, ayna leeyihiin hal cadow oo keliya, se aysan isku arkin iyagu in ay cadow isku yihiin, ayna samaystaan mideen iyo wada shaqayn mug leh. Kooxaha kala duwan ee fanaaniinta ciidamada qalabka sida ayaa madasha waxa ay kusoo bandhigeen heesa aada u macaan oo ka hadlaysa wadaniyadnimada iyo isku tiirnaanta ciidamada qalabka sida.
Dalkiisa hanaane ambada shisheeya aan qaloocsanayo. Kan dalkiisa hanaane ambada shisheeya aan qaloocsanayo.
Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane
hagarlii wax ugu qabo.
Nacbuma ogoli marnaba inuu soo galo, gaashaandhigu waa aniga. Gayga nacbuma ogoli marnaba inuu soo galo, gaashaandhigu waa aniga. Xuduudaha geesihiyo badaha guudkooda iyo cirkaan gaab miirayaaye, dhulkayga gaarka ahaye. Xuduudaha geesihiyo badaha guudkooda iyo cirkaan gaab miirayaaye, dhulkayga gaarka ahaye. Xilkayga anoo gutay, haddana arrimaha guduhu anigu ii garabsadaado gargaarkooda aniga. Xilkayga anoo gutay, haddana arrimaha guduhu anigu ii garabsadaado gargaarkooda aniga.
Anigu xooga muro ugo'ay nabad sugidayo sidoo waxaan ahay guntaday. Anigu xooga muro ugo'ay nabad sugidayo sidoo waxaan ahay guntaday. Anaa nacabkowga bada galagal anaaqaan xogtoodana soo gudbiya. Anaa nacabkowga bada galagal anaaqaan xogtoodana soo gudbiya. Anaa dhagargaadiistiyo galgalashada xeeladeed kuyaal soo baranayo ka boodaya. Anaa dhagargaadiistiyo galgalashada xeeladeed kuyaal soo baranayo ka boodaya. Cadowga dibadiyo gudaha in badan gabagabo ku riday, in kale goobiyaal ku dilay, kuwana waa goobaya.
Anigu xooga muro asluub loo garanayo waxaan hayaan gaadmay. Gudeeda cadaaladiyo garsoorku wuxuu xukumo anay iisoo gudbaan, anay iisoo gudbaan. Gudeeda cadaaladiyo garsoorku wuxuu xukumo anay iisoo gudbaan, anay iisoo gudbaan. Dugaag busha godobka galay anaa gooni u anshaxa, dhibkooda iqaabtayo xadkii aniga ka guda. Dugaag busha godobka galay anaa gooni u anshaxa, dhibkooda iqaabtayo xadkii aniga ka guda. Xilkayga gaarahani waxaa ii dheergayiga, xilkayga gaarahani waxaa ii dheergayiga, gardaro nacab uma ogoli, gunimadiid, gunimadiid waa aniga, gunimadiid, gunimadiid waa aniga. Xilkayga gaarahani waxaa ii dheergayiga, xilkayga gaarahani waxaa ii dheergayiga, gardaro nacab uma ogoli, gunimadiid, gunimadiid waa aniga, gunimadiid, gunimadiid waa aniga.
Anigu waxaan ahay waalid gamuro ku yaal badan soo jire, waxaan ahay aan gablamin. Anigu waxaan ahay waalid gamuro ku yaal badan soo jire, waxaan ahay aan gablamin. Gebigood ciidamada dalkeena anigu gabana aan dhaliyo, gurbood weeya aan korsheeye. Gebigood ciidamada dalkeena anigu gabana aan dhaliyo, gurbood weeya aan korsheeye. Anaa soo gardaadiye, amaan soo gada baro, anaa soo gardaadiye, dhammaan soo gada baro, anaa gudashada xilkooda u tababaray guud ahaan, anaa gudashada xilkooda u tababaray guud ahaan. Anaa soo gardaadiye, dhammaan soo gada baro, anaa gudashada xilkooda u tababaray guud ahaan, anaa gudashada xilkooda u tababaray guud ahaan. Amniga gudaha dalkeena inay gacalka bulshada nafiyama nabadgalaan anay gooni tahay. Amniga gudaha dalkeena inay gacalka bulshada nafiyama nabadgalaan anay gooni tahay. Amniga gudaha dalkeena inay gacalka bulshada nafiyama nabadgalaan anay gooni tahay.
Askari daacadaanahay, daljirgeesiyaanahay, dugsi lagu hitaanahay. Askari daacadaanahay, daljirgeesiyaanahay, dugsi lagu hitaanahay.
Ma aqaan. Marna dacarayaanahay, cadowdila ayaanahay, dandaasi ma ogoli, dib u noqosho noqosho ma aqaan. Deer qaran ayaanahay, sharci kala dambayniyo dowladniman, dowladniman, dowladniman u taagnahay, dowladniman, dowladniman, dowladniman u taagnahay. Deer qaran ayaanahay, sharci kala dambayniyo dowladniman, dowladniman, dowladniman u taagnahay, dowladniman, dowladniman, dowladniman u taagnahay. Askari diiran baanahay, darbi adag ayaanahay, gumaysi diid ayaanahay. Askari diiran baanahay, darbi adag ayaanahay, gumaysi diid ayaanahay. Dayax soo baxaanahay, kama harsadaanahay, dambi ka hortagaanahay. Dayax soo baxaanahay, kama harsadaanahay, dambi ka hortagaanahay. Marna deeqsi baanahay, matadaadashaanahay, daru hortay baanahay, dib u dhigasho dhigasho ma aqaan. Marna deeqsi baanahay, matadaadashaanahay, daru hortay baanahay, dib u dhigasho dhigasho ma aqaan. Deer qaran ayaanahay, sharci kala dambayniyo dowladniman, dowladniman, dowladniman u taagnahay, dowladniman, dowladniman, dowladniman u taagnahay. Deer qaran ayaanahay, sharci kala dambayniyo dowladniman, dowladniman, dowladniman u taagnahay, dowladniman, dowladniman, dowladniman u taagnahay. Deer qaran ayaanahay, sharci kala dambayniyo dowladniman, dowladniman, dowladniman u taagnahay, dowladniman, dowladniman, dowladniman u taagnahay, dowladniman, dowladniman, dowladniman u taagnahay, dowladniman, dowladniman, dowladniman u taagnahay.
Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska dalka, Sareeye Guuto Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid, oo ku hadlayay magaca taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee dalka.
Kulankan waxaa codsaday guddigii loo saaray xiriirinta ciidamada qalabka sida in dhammaan saraakiisha ciidamada ay u kulmaan Khamiistan wacyigelin guud oo ah tilmaantii ay bixiyeen mas-uuliyiinta qaranka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Anigoo tixgelinaya mudnaanta iyo aragtidaas ayaa 7 qodob ay ku soo koobeen fikirkeenna inaynu soo gudbinno oo ah: 1, in ciidamadu ay si midaysan u wada howlgalaan, inay si wadajira ugu dadaalaan howlgallada ka socda dhammaan dalkao dhan, gaar ahaanna xasilinta caasimadda. Sidoo kale waxaa Aad hoosta looga xariiqay isxushmaynta ciidamada iyo wada shaqayntooda wakhtiyada howlgallada iyo wakhtiyada caadigaaba. Ciidamadu inay ugu adeegaan shacabkooda daacadnimo, dadaal iyo howlkarnimo iyo hofnaan. Qodobka toddobaad, ciidanka inuusan ku kala duwanayn nidaam iyo sharci toona ee uu yahay ciidan qura oo uliya diirkeeda, dhammaantoodna ay dhowraan disibliinka ciidanka. Ugu dambayntii, waxaan ka mahad celinayaa anoo ku hadlaya magaca ciidamada qalabka sida kulankan ay soo jeediyeen guddigii la saaray ee dhammaan ka tirsanaa ciidamada qalabka sida, tilmaamayana qaabka iyo wada shaqaynta iyo sidii dib loogu habayn lahaa ciidamada howlgalladooda iyo baraarujintooda ayay intaan soo gudbiyeen. Waxaa kaloo ay ka mahad celiyeen wada shaqaynta shacabka oo runtii ay aad iyo aad gacan ooga geysteen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda nabadeynteedii, dadka shacabkaasi ay ula shaqeeyeen ciidamada iyo wakhtiyadii adkaa ay u dulqaateen intii howlgallada lagu jiray. Waxaan sugaynaa waa tilmaamii ugu dambeeyey inay soo gudbiyaan, si wada jirana aanu u codsanno bishiiba hal mar in lagu kulmo goob ka mida goobaha ciidamadu ay leeyihiin si wacyigelintan iyo baraarujintan ay u sii socoto.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ugu baaqay saraakiisha ciidamada qalabka sida in ay ku midoobaan badbaadinta qaranka, islamarkaana hal dhinac ay ugu soo wada jeestaan cadowga dalka iyo dadka.
Xafladdan xaflad aada u wanaagsan oo laiskugu keenay ciidamada qalabka sida, taas oo tusinayso in ciidanka qalabka sida uu yahay mid wada shaqayna ka dhaxayso, isla markaasna waajibka qaran saaran uu yahay inay sugaan ammaanka, isla markaasna ilaaliyaan sharciga iyo xuquuqda muwaadiniin. Ciidamada qalabka sida oo isku jira waxay tilmaan u yihiin jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa saaran waajib ka weyn waajibka dadka muwaadiniinta caadiga saaran. Waajibkooda wuxuu yahay dalka inay difaacaan, muwaadiniinta xuquuqdooda inay ilaaliyaan, muwaadiniinta ammaankooda inay sugaan, dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed inay dib u soo celiyaan. Waajibkaas waa waajib dastuuri ah oo saaran way waxaa la rabaa inay u qaataan sidaas. Waajibka marka maxaa la socda? Waajibka waxaa la socda in anshaxii dowladnimeed iyo nidaamkii dowladnimeed ay qaataan. Maleeshiyaadka dhaqan ay leeyihiin, dowladnimadana dhaqan ay leedahay. Dowladnimada waxay ku dhisan tahay ixtiraam, kala dambeyn, wada shaqayn, in la isxishmeeyo. Waxaan idinku boorinayaa ciidamada qalabka sida haddaad tihiin, darajooyinkaad leedihiin oo kala duwan, sida sharciga sheegaya horta inay isu ixtiraamtaan, awaamiirta sida sharciga sheegaya inaad u kala qaadataan, waajibka sharciga idin saaranna sidii sharciga sheegaya inaad u fulisaan.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi xidhay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo dardaaran lixaad leh u jeediyey dhammaan saraakiisha ciidamada qalabka sida.
Waxaan idinkugu hambalyaynayaa horta inaad tallaabo hore u qaadeen oo ay halkaan isugu yimaadeen dhammaan ama inta badan saraakiisha sarsare oo ka kala socda hay-adaha kala duwan ee amniga.
Ee matala dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, inaad idinku isugu timaadaan, inaad shirtaan khamiis walba, idinkoo ka shiraaya sidii loo difaaci lahaa dalka, ummadda Soomaaliyeedna wax loogu qaban lahaa, idinkoo wadajir uga shaqaynaya arrimahaas. Waxaan rabaa marka hore horta inaan mahad ballaaran u soo jeediyo taliyayaasha iyo wasiirada ay arrinkaasi khusayso. Waa shaqo fiican, waa dhiiri gelinaynaa, waa idinkula dardaarmaynaa, waxaan idinka codsanayaa inaad sii dardar gelisaan. Intaas ka sokow, waano maanta waxaa noogu filnaa iyo guubaabo iyo himilada dalka. Waxaa noogu filnaa fariimihii ay noo sheegeen kooxihii kala duwanaa oo horteenna fariimaha kala duwan noogu dhiibay. Waa inaad ogaataan hadalladii qiimaha badnaa ay noo sheegeen. Qof Soomaaliyeed ayaa intuu meel fadhiistay ayuu wuxuu ka fikiray siduu dalkiisa u wanaaji lahaa. Markaasuu wuxuu soo allifay mirihii aad maqlayseen siduu annaga noola qaybsan lahaa. Fannaaniinta iyo abwaaniintii intay wakhti geliyeen inay u soo jeedaan habeenno badan, inay fikiraan, ka fikiraan sida dalkoodu ahaan jiray, sida uu yahay, sida ay rabi lahaayeen inuu noqdo, waa u mahad celinaynaa. Waa inaadna u qaadataan sida aad dharka milatariga iyo booliska iyo asluubta nabad sugidda u gashan tihiin oo kale, iyaguna qalbiga uga gashan yihiin dharkaas oo kale. Intaas ka sokow, markay golaha wasiiradu shiraayaan ama markay shiraayaan madaxda kale ama markay Soomaali isu timaado ama markii makhaayadaha la isugu yimaado ama markii meel walba la isugu yimaado, waxaa laga hadlaa danaha ummadda Soomaaliyeed iyo sidii Soomaali dhibka looga saari lahaa. Xataa haddii meelaha lagu fadhi ku diriraayo looga sheekaysanayo arrimaha Soomaaliya, waxaa looga hadlaa qofkee ka tala fiican, qofkee qaabkee ugu fiican ayaa Soomaaliya lagu hormariyaa. Qof walboo Soomaaliyeed oo ku fikirsan inuu dalkiisa hore u mariyo, idinku waa ka duwantihiin. Idinku waxaad uga duwantihiin, ma lihidina gobol aad ka soo jeedaan, ma lihidina qabiil aad ku abtirsataan, ma lihidina qayb ama koox aad gashaan. Idinku waxa aad tihiin marka ay qarannimadu mugdi gasho cidda keliya oo heli karta nal iftiin leh. Idinku waxaad tihiin marka keliya oo la waayo meel lagu cararo meeshii loo soo carari lahaa. Idinku waxaad tihiin marka rajadu ay daciifto ama rajabeel ummadda uu ku dhaco, ciddii biyo ku shubi lahayd xididadii laga abuuray rajadaas oo dib u soo noolan lahayd. Waxaana la ku wargeliyey shirkii golaha amniga annagoo fadhina xalay in ay kulankanu dhacayo. Waxaa salaan idiin soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo rabay inuu yimaado shirkan, laakiin maadaama uu shirar kale lahaa aniga iga codsado inaan ku matalo, isagoo ah taliyihiinnii guud oo ciidamada qalabka sida. Wuu og yahay maanta inaad halkan ku shiraysaan. Waxaan rabaa markaa inaad ogaataan taariikhda ummad walba oo dunida soo marta, marka noloshooda iyo midnimadooda iyo horumarkoodu ay khatar iyo ciriiri gasho, taariikh walba oo aad dib u fiiriso waxaad arkaysaa qoraallo sheegaya in dadkaas ay nolosheeda dib u soo celiyeen ciidankooda ay iyagu leeyihiin. Haddii marka ummadda Soomaaliyeed maanta ay rajo leedahay, rajada ay leedahay waa idinka. Haddii idinku marka aadan fahmina ahmiyadda ummadda Soomaaliyeed aad ugu fadhidaan, waxaad khatar gelinaysaan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.
Waa inaad ogaataan sida keliya oo dal waliba lagu garan karo sharafta, kalaamada iyo hididiilada ummadoosu ay leedahay, sida keliya oo ummadi ay ugu eg tahay ummad isku xidhan qarannimadoodii ay iftiimayso, waxa ay tahay inay ka muuqato ciidamadooda. Maadaama dalkeennu uu soo maray dhibaatooyin fara badan oo aan hadda ka soo kabsanayno, waxaa loo baahan yahay inaan leenahay cid ka adkaysi badan dadka kale, cid ka dulqaad badan dadka kale, cid ka fahmi og macnaha qarannimadu ay ku fadhido marka dadka kale la barbar dhigo, cid og macno iyaga ka weyn, cid arki karta waxa aanay dadka kale arkayn, cid og Soomaaliyada aan u soconno siday u taal, cid og inay bixin karto wax aanay dadka kale bixin karin. Hal cid qof baa jirta marka. Hal qof baa jirta, waa qofkii intuu soo istaagay ummadda Soomaaliyeed ku yidhi waxaan diyaar la ahay inaan dhiiggayga bixiyo. Kuwaasina waa idinka. Haddii marka aad u soo istaagteen inaad dhiiggiinna ku bixisaan ummadda Soomaaliyeed, waa laydiin sheegay, waxaa la idinku yidhi fanaaniintii halkan joogtay in la ilaaliyo midnimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed way dhib badan tahay. Waa la idiin sheegay jidku waa qodxa badan yahay. Waa la idiin sheegay waa laydinka leexan karaa. Waa la idiin sheegay iska jiraa la idin yidhi. Haddii cid kasta oo Soomaaliyeed ay iska jiri weyso, cidda mar walba la rabo inay xasuusnaato inay iska jiri karto waa idinka. Sidaas daraaddeed anoo dhiiri gelinaya shirka khamiislaha ood isugu timaadeen madaxda ciidamada, kow waa inaad ogaataan inaad hal magac wada leedihiin, inaadan nabad sugid iyo asluub iyo military iyo booliis iyo immigration iyo aadan kala ahaynina dadkiina halkan jooga, inaad tihiin ciidan Soomaaliyeed, in idin inaad ka shaqaynaysaan Soomaalinimada, maadaama aad Soomaalinimo, qarannimo iyo midnimo raadinaysaan iyo dalkan oo aad xoraysaan, sida keliyood ku xorayn kartaan waxa ay tahay inaad tihiin Soomaali kow, inaad tihiin Soomaali labo, inaad tihiin Soomaali saddex, inaad tihiin Soomaali keliya. Marka aad bilowdaan inaad Soomaalinimada hoos uga soo degtaan, waxaad ka soo horjeesateen ballantii aad qaadeen, waxaad ku ballan furteen kitaabkii aad Ilaahay hortiisa ugu dhaarateen, waxaad been u sheegteen ummadda Soomaaliyeed, waxaad ka rumayn weyseen ballanta ahayd inaad bixisaan dhiiggiinna. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay ciidan garanaya sida aan sheegay macnahooda macno ka weyn. Waa inaad ogaataan mas'uuliyaddaas inay idinka idin saaran tahay. Taliyayaasha halkan fadhiya, idinka ayaa la idinka rabaa inaad isku soo dhowaysaan ciidamada. Haddii aad dhar kala duwan gashataan ood xeryo kala duwan ku jirtaan oo idinku aad kala baqdaan, sidee baad u difaacaysaan ummadda Soomaaliyeed? Sidee baad ugu adkaanaysaan cadowga Soomaaliyeed? Waxaa la rabaa inaad ogaataan qof walba oo Soomaaliyeed ama qof walba oo dunida jooga way la culus tahay, wayna ka baqaayaan isbeddel inuu dhaco. Isbeddelku waa wax aadan ogeyn, isbeddelku waa berri. Cidda keliya u gegsan karta isbeddel inuu dhaco marka waa cid rabtaa inay ummadda Soomaaliyeed u horseedo nolol ka fiicantan hadda ay ku jiraan. Waa cid rabta in iyadu keliya ay danka leedahay inay ummadda Soomaaliyeed hore u socoto. Waxaa laydinka rabaa marka idinku inaad ogaataan inaad xambaarsan tihiin macnahaas. Dad Soomaaliyeed oo naga horreeyey ayaa soo xoreeyey dalkan. Waxay ku soo bixiyeen dhiiggooda, waxay ka xoreeyeen gumaysi iyagoon haysan xoolaha, aqoonta.
Soo xoreeyeen dalkooda ayagoon lahayn xoolaha aad leedihiin, aqoonta aad leedihiin, kaamaradahan iyo internetyada halkan yaalla, iyagoon adduunyada isugu xirnayn siday isugu xiran tahay maanta, iyadoo aanay jirin diyaaradaha iyo baabuurta aad maanta haysataan, iyadoo aanay jirin dhaqaalaha iyo dollarka faraha badanood maanta haysataan. Waxay u xoreeyeen dalkooda. Waxay ku haminayeen maanta in annagu aan ku noolaano nolol ka fiican tii iyagu ay ku jireen. Waxay ku haminayeen in carruurta ay dhalaan iyo kuwa ay awowaha u yihiin iyo kuwa ka sii dambeeya ay gacanta u geliyaan dalka ay xaqa u lahaayeen. Ummad walba dad baa u kaca, wakhti walba oo ciriiriya dad baa ummaddooda u kaca. Dhinac walba markii la fiiriyo waxaa kugu soo dhacaysa xaggee baa la eegaa? Hal meel bay ishu qabanaysaa, meeshaasi waa idinka. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed ayaa marka waxay qori doontaa meesha aad geysaan ummadda Soomaaliyeed. Idinkaa hoggaamiyeyaashii dalka ah, waayo idinkaa oggolaaday inaad dhiiggiinna bixisaan. Annaguna dalkan annagu ma ka ahin milkiilayaal. Annagu dalkan waxaan ka nahaa mas'uuliyad, mas'uuliyad uunbaa naga saara. Dalkan waa la wada leeyahay, kulligeen baa wada leh. Qof walboo annaga naga mida waxa uu ka yahay mas'uul, qaybta mas'uuliyaddiisu ay saartana waa inuu ka soo baxaa. Idinku waa ka mas'uuliyad badantihiin inta kale. Maanta markaa waxaan idinka codsanayaa inaad qaadataan mas'uuliyaddiinna. Taliyayaashiinna halkan fadhiya waxaa laga rabaa inay ogaadaan mas'uuliyaddaas inay iyagu hormuud ka yihiin. Waa in ciidamada la walaaleeyaa, waa in la isku soo dhoweeyaa, waa in la isfahamsiiyaa, waa inay ogaadaan inuu jiro cadow, cadow ku soo socda ummadda Soomaaliyeed oo u diidan horumar. Cadowgaas sida keliya looga hortegi karo waxay tahay cudud xooggan. Waa inaad ogaataan inay midnimadu xoog tahay. Waa inaad ogaataan inay kala qoqobnaantu daciifnimo tahay. Waa inaad ogaataan in tusaale loo baahan yahay. Tusaalahaas waa idinka, ummadda Soomaaliyeed idinka idin sugaysaa, waa idinku tashanaynaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan ummadda Soomaaliyeed gaarsiino Soomaaliyada ay noo tilmaamayeen wiilashii gabdhihii aad noo keenteen. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jabiyo waa nacsabeele iska jir. Qabyaaladii waa jareexo, dadkay kaa jeedisaayo, midnimaday kala jirtaayo, jabiyo waa nacsabeele iska jir.
Qaar baa jira jeelu qaba inaan qarankeenu jirin, talaafana nala rabo wanaagga u jixin jixayne iska jir. Qaar baa jira jeelu qaba inaan qarankeenu jirin, talaafana nala rabo wanaagga u jixin jixayne iska jir. Qulubkala jeedayo jabaabii kala maqnay midii isku jidaye digninku jeedine iska jir. Qulubkala jeedayo jabaabii kala maqnay midii isku jidaye digninku jeedine iska jir.
Musuqu waa joofar weynow, jeebka lagu wada burtaayo, caruurtay jalinayaane iska jir. Musuqu waa joofar weynow, jeebka lagu wada burtaayo, caruurtay jalinayaane iska jir.